Gaagaabannahay, dad gaagaaban baa la soo celiyaa la sheegay oo da'dii 18-ka gaaray, 18 kaba weynba islaan caruurale baa la soo celiyo gaaban oo la diiday. Marka annagu reer bari baa nahay, dad gaagaaban baa nahay, dadkaya gaagaaban nala ku qaato. Siduu nabadoonku sheegaya, isla markiiba tibagoo guuraysaa timi, isla markii Jaamacadda Bariga Afrika lagu habsaday, shaqadii baa hore laga bilaabay. Muxuu ahaay, waxyaalo badan oo misteega iska dhacay, laakiin anigu ma qabo dad badan hadeer inay noo hareen. Inta inoo hartana waa gaari karnaa labadaa beri, iyo hadday Tibag inoo ku darayso 2 beri oo kale waan gaari karnaa. Arrintaas muxuu ahaayey, dowladaha hoose in xoogga la saaro waan qabaa. Waxaa jira dowladaha hoose waxay leeyihiin xaafado geedkii barisa, horjoogayaala, xaafadihii yaqaana, guri kasta albaab kasta garaacaya, iyaga lama marin. Haddii maalintii wacyigelinta 16-kii degmo guddoomiye mikrofoonada loo dhiibi lahaa oo la dhihi lahaa shaqadaa qabta, magaaladu way soo kici lahayd. Laakiin magaalada waxaa gashay brobagando ah in xisbiyo loo kala socdo, la shukaansi la jiro, xataa qaxootiyadii baa la kaxaystay oo magaalada laga saaray. Waxaa la sameeyey dadkii la qortay baa haddana kaararkii laga urursaday oo dib looga ceshtay. Waxyaalo badan baa jirta. Dadkii marka cuqdad bay dadka qaadeen, waxay yidhaahdeen annagu maba isdiiwaangelinayno, waxa kan waaba sheeko kale. Waxaasoo dhan in dadka laga tirtiraa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka anu waxaan qabaa 2 beri dad waynu ku heli karnaa haddaynu inagu daacad nahay oo shaqaynayno, dad waa ku heli karnaa. Sida ay tahayna, marinka ay tahayna haddaynu u marno waanu heli karnaa dad. Boosaaso Deeqo reer barina waa nahay, nala ka raali ahdo Tibag waa gaagaabannahay, dad gaagaaban baa lasoo celiyaa la sheegay oo da'dii 18-ka gaaray, 18 kaba weynba islaan caruurale baa lasoo celiyo gaaban oo la diiday. Marka annagu reer bari baa nahay, dad gaagaaban baa nahay, dadkaya gaagaaban nala ku qaato. Yaana la oran ciyaal weeye oo muxuu ahaaye caruuraha muxuu ahaye meesha la keenay, waxaas yaana la dhihin, inala ku qaataan rabnaa gaagaabka iyaga haddii Ilaahay idmo. Haweenkana waxaan rajaynayaa, dumarku waa lafdhabarta, in haweenka la shaqogeliyo wacyigelinta, dhanka wacyigelinta haweenka la shaqogeliyo waan qabaa arrinkaas. Intii Boosaaso Deeqa laga welweli lahaa, Tibag baa mas-uulka ah haddii kale arrinka haddii ay aanu hoos u dhacno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.